إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan xusuustaa 90-adii baan khudbad jimcaad sidan oo kale ayaa interfacekan ka hadlay. 90-adii bay ahayd, waayo Maraykanka ku dhex faafsantay. Kolkaasaa markaan khudbaddii ka baxay baa arday Imaaraatiya i yimid, weliba nin mutadayin uu ahaa, nin mutadayin uu ahaa. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamed, waxaanaad ka hadlayso anayba igu dhacday, waaba cajiib," buu yidhi. Maxaa kuu dhacan ku yidhi. Wuxuu yidhi kulliyad ama college aan dhigto ayaa waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa in peace, nabadgelyada adduunyada ayaa loo tukanayaa. See u dhacday baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa laiskugu kaa keenay Muslim iyo Yuhuudi iyo Kristaan iyo Buuro iyo dejin oo dhan. Marka waxaa loo dabaal degayaa ama loo ducaynayaa, dee wax iyagu ku odhanaya Ilaah baynu rumaysan. Xaggeenu Ilaah ka wada rumaysanay? Xaggeenu Ilaah? Ma mushrik iyo mu'min baa Ilaah wada rumaysan? Ma muwaxid iyo mushrik baa Ilaah wada rumaysan? Nimankan waa mushrikiin, risaaladiina Maxamedna ma rumaysna sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa aawadeed ayaa wuxuu yidhi muslimkii waxa yidhi aduu ama Qur'aan akhri ama adin baa layidhi. Hadda aadaanku waa maxay? Waa shacaar tawxiid, soo maaha? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Kii nasraanigaana waxa la yidhi adna Ciise u tuko, walciyaadu billaah. Kii Yahuudigana adna waxaa igu tuko, Hinduuskii waxaa igu tuko, Buuriskii. Bal waxa meeshan jacburkee la iskugu keenay, bal intku eega. Alxamdulilah, inaan kaa dhalinyartii waan fahansiiyey. Waxaan rajaynayaa in dad badan intaan Maraykan joogay oon arrimahan aad uga hadli jiray Ilaahay subxana wa tacaala ku anfacay oo shirkiyaad iyo kufriyaad Ilaahay uu kaga badbaadiyey. Culimo badan oo galbeedka joogtaa, jazaahum Allah khayr, aad iyo aad ayay uga hadlaan. Muuqaalada Ibraahimiyada waxaa ka mid ah in Qur'aankii iyo kitaabkii Nasaarada iyo kitaabkii Yuhuudda lagu wada daabaco mujalad keliya, one volume. Anu waxaan xusuustaa Maraykan anoo jooga ayaa maalin baa qoladii bariidka ama boosta delivery garanaysay ayaa waxay keeneen box weyn bay keeneen. Boxkii markaan furay waxaa iga soo baxay mujalladaad ama volumes, sida loo daabacay iyo dee lacagta ku baxday iyo dhalaalka warqadaha, dhalaalka jaldiga, midabada, caqligaadu aanu keenin, xitaa encyclopediada ka qurux badan. Waan horta adresskii baan eegay, wuxuu ka yimid meel center interfaceka ama saaxiibnimada diimaha laga faafiyo oo Camaan, Jordan ku taalla. All the way from Jordan buu igu yimid. Halkee? Waa North America. Adresskayga xagee ka soo heleen? Magacayga xagee ka soo heleen? Imaam Kaariye. Adreska masaajidka xagee ka keeneen? Waxaad arkaysaa in meeshan uu yahay mashiin baa shaqaynaya, dad baa waxaan wadaa in la faafiya ayaa la doonayaa. Markaan furay waa dhowr volume ama dhowr mujallad oo Qur'aankii iyo kii Nasaaradii iyo wixii oo dhan la isku wada qalday. Iska daa akhiya, siyaabaha ay dadka u soo galaan waxaa ka mid ah dhinaca in social worka, arrimaha ijtimaaciga ee bulshada. Beri baa waxay la soo xidhiidhay, masaajid baan joogay, imaam iyo khatiibaan ka ahaa. Markaas waxay la soo xidhiidhay nin dhakhtaroo Yahuudiya. Ninkaa dhakhtarka Yahuudi wuxuu igu yidhi: "Imaam Kaariye, waynu ognahay in furniinka iyo family problemsku ay aad iyo aad ay ugu badan yihiin bulshooyinkii Maraykan deganaa oonu inagu ka mid nahay." Ayuu jeedaa innaga Muslimiinta iyo Yahuudiya iyo Nasaarada. Marka wuxuu waxaan sameynayaa website baan ka shaqeynayaa. Websitekaasi waxaa ka qayb qaadanaya adigoo imaam ah Muslimiinta matala iyo rabbi in synagogue ama macbad weyn oo Yuhuuddu lahayd oo magaalada ku yaalay in joogay Iyo nin kaloo isaguna baadari oo isaguna PhD ahaa. Oo maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa, buu yidhi, website baan samaynayaa. Saddexdiina sawir baad soo diraysaa, sawiradaan ku dhejinayaa, mid walbaabana biographigiisa iyo waxooga taariikhdiisa ka mid ah ayaan ku dhejinayaa. Marka waxaan doonaa inaynu ka wada shaqeyno maxay? Inaynu ka wada shaqeyno mashaakilkan guurka iyo family problemska dhacaya iyo saddex diimood wada khuseynaya inaynu ka wada shaqeyno. Anigu waan garanayaa ninkan dhinacu u socdo, muuna ahayn nin aniga i khiyaameyn karaya, waayo masaladan interfaithka iyo Abrahamkan iyo waxaan oo dhan waa aniga kule anigoo jaamacadda, tani waa 2000adii markuu ninkan waxaan ii sheegayo, anigoo jaamacadda ku jira, walilahi alxamd, ayaa kutubaan ka akhriyey, in muxaadarona waan ka jeediyey, dhalinyarta iyo Muslim studentskana waan ku baraarujin jiray. Dabcan kamaan aqbalin. Ninkaasi Yahuudiga dhakhtarkii Ramadaan walba iyo ciid walba email buu ii soo diri jiray igu tahniideynayo. Muxuu doonayaa? Bal inuu marun iga helo inaan isna ciiddiisa Yahuudiga aan ugu tahniideeyo. Kaana wuu iga waayey. Marka waxaan ku leeyahay, qaababka ay Abraahimiyadu u shaqayso waxa fahmi kara uun qof waaqica la socda, ee diinta fahansan, in xeeladaha la isticmaalayo garanaya. Marka waxa weeyaan, waxaa jira waxa la yidhaha alabrahamiya ruuxiya baa jira, Abrahamiga ruuxiga waa tan la wada ducaysanayo. Waxaa jira alabrahimiya addiblomaasiya oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiga ku in maxay tolay in la xidhiidha. Alabrahimiya alijtimaaciya ayaa jirta oo dhinaca bulshadii bay kaa soo gelayaan, ururaa la sameynaya, ururada. Imanka kanaan idiin sheegaya muxuu yidhi? Kan imankaan idiin sheegaya ee Tom Wanger ee Yahuudigii wuxuu samaystay jimciyad la yidhaa, waa chairmanka jimciyad la yidhaa Israel Somaliland Friendship Association. Waa qaababka ay dadka ku soo gelayaan. Oo yaa yidhi Yahuudiya Muslim baa friendship ka dhex dhacaya ama saaxiib noqon karaya? Yuhuud qaatalahum Allah walacanahum Allah. Nin baa maalin dhexdeed baa wuxuu igula doodayey masalada Yuhuudda oo uu cudurdaar badan u sameynay. Waxaan ku yidhi, soo ma tukatid? Haa. Waxaan ku yidhi, markastoo tukanayso suuratu Faatixa soo ma akhridid? Haa. Dee waxaad ka saartaa ha odhan ghayr almaqduubi calayhim wala daaliin haruman ku yidhi, intaa ka saar Faatixada. Oo waayo, buu yidhi, dee niman uu Ilaahay uu ku sheegay Qur-aankiisa oo Ilaahay u cadhooday. Ibnuqayim baa wuxuu dhahdaa waa labada ummadood ee aadka u xun. Waayo labada ummadood? Waa labada ummadood Faatixada lagu sheegay eenu mar walba ku ducaysano in aanu Ilaahay sabiilkooga iyo dariiqooga aanu ina raacin. Waayo waa almaqduubi calayh, waa ummadda loo cadhooday oo waa Yuhuudda. Ta kale, kuwa kala waayo waxa weeyaan waa daaliin, waa kuwa iyaguna lumay oo nasaarada. Qaarna waa loo cadhooday oo waxa weeyaan iyagoo cilmi leh ayay Ilaahay khilaafeen, qaarna subxaanahu watacaala cilmi la'aan ayay ku caabudeen. Walidaalika qaala bacdu alculamaa: man dalla min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman dalla min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Culimmadeeda hallowday waxay shabahaan, buu yidhi, Yuhuudda. Oo dee nin cilmile muxuu Ilaahay u khilaafaya? Kuwa cibaadaysanayee laakiin si qalad u cibaadaysanaya waxay shabahaan, buu yidhi, nasaarada oo Ilaahay bilaa cilmi ugu cibaadaysteen. Marka ikhwaani, Ibraahimiyadani waa mowduuc dheer, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka la leeyahay Abraahimka koorku laba qaybood buu leeyahay, oo qaybna waa qayb diiniya, qaybna waa qayb siyaasiya oo diblomaasiya. Kullu hada kalaam faadi. In adoo imanka Googleka tagu galoon baa kugu dhow, oo xitaa waxa iska daa waxa af Carabi iyo Soomaaliya Muslimiin ay qoreene, waxa ay gaaladu afgiriisiga kaga qoreen adoo akhristaa kugu filan. Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Waa sallaankiisa xagga hoose iyo sallaankiisa xagga sare weeyaan, laakiin meel bay wada gaadhi qofka ay wada gaadhsiinayaan. Masaladaas inay noo caddaato, in ha siyaasadeen arrinka, ha dowladeyn, ha goboleen, waar waa diintaadii weeyaan, waa islaamnimadaadii, waa tawxiidkaagii. Beri markaad qabriga gasho, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga ergoynaysaa haddaad gaalnimo ku dhacday ma jirto. Marka waxay leenahay.
Masalada Abrahamiyada waxna waan ka qoray oo Facebook ay ku yaalaan, muxaadarood 2022gii aan akhriyey oo dheerna waan kaga hadlay. In markaa masaladaasi aduu baadh oo eeg, bugaag badan baa ilaa maanta laga qoray Abrahamiyada. Waxa laga qoray bugaag badan baa laga qaaday ayaa laga qoray. Macnaheeduna waxa weeyaan, sidii Ilaahayba uu yidhi Nebi Ibraahim maa kaana yahuudiyan walaa nasraaniyan, ayaynu leenahay innaguna Abrahamiyadaasi diinteenna waxay ku tahay khatar bay ku tahay, waxay ku tahay halis bay ku tahay. Haddaynu inagu sarfaaf garowno oo aynu diintii aad u haysanno, famaa baaluka alajyaal aljaa'iya, facyaasha soo socda ee carruurteennii ay ka mid yihiin, say waxaan u qaadan doonaan marka loogu soo dhuunto friendship, saaxiibnimo, marka loogu soo dhuunto, ma garanaysaa, siyaasad, marka loogu soo dhuunto Abrahamiya diblomaasiya? Waxaasoo dhan inaynu qaadanno meesha kuma jiro oo waa inaynu iska ilaalino. Aqulu qawli hada wastaqfiru llaha lii walakum fastaghfiruhu fayaa fawza almustaghfiriin. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Masale kale ayaa halkan la xidhiidha. Ninkan aan idiin sheegay hadalkiisa koofiyada yarka ah ee yidhi waxaan chairman ka ahay Israel Somaliland Friendship Association, waxaa hadalkiisa ka mid ah inuu isticmaalay Banu Israa'iil oo uu leeyahay Suuratulbaqara akhriya, Suuratulbaqara akhriya. Dabcan dad badan oo muslimiin ayaan xataa aan garanayn maa macnaa Israa'iil wamaa macnaa Banu Israa'iil, aan labada kala saarin. Qur-aanka waxaad ka helaysaa Banu Israa'iil, waxaad kaloo ka helaysaa Israa'iil. Ninkana wuxuu dadkeena ku beerlaxoodsanaya waxa weeyaan Qur-aanka ayay ku taallaa Banu Israa'iil, Qur-aanka ayay ku taallaa Banu Israa'iil. Aynu dib masalada ugu noqonno. Waxa weeye Israa'iil iyo Banu Israa'iil way kala duwan yihiin. Israa'iil waa Nebi Yacquub weeyaan, Banu Israa'iilna waa ilmo Yacquub weeyaan, ilmo Yacquub weeyaan. Maxaa u daliilay inuu Israa'iilka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee uu yidhi subxaana wa tacaala kullu dacaami kaana xilla libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, maxaa u daliila inuu yahay Yacquub? Waxa weeyaan Alimaam Shawkani fi Lfatx Alqadiir wuxuu ku soo naqilay inuu yidhi ittafaqa almufasiruun cala ana Israa'iil huwa Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim calayhim assalaam. Mufasiriintu waxay isku waafaqeen in Israa'iil uu yahay Yacquub uu yahay oo ina Isxaaq ahaa, awowgiina Ibraahim uu ahaa. Wuxuu ku daray macnaha Israa'iil haddii af Carabi loo tarjumo waa Cabdullaahi weyn, waa addoonkii Ilaahay. Haddii af Soomaaliya loo tarjumana waa addoonkii Ilaahay. Kulu dacaami kaana xilla libani Israa'iil ilaa ma xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazila Tawraa. Marka waxa weeye Nebi Yacquub ayaa laba magac lahaa, waa Israa'iil iyo Yacquub weeyaan. In dowlad burcada lagu magacaabo Israa'iilna culimada sida Sheekh Albani uu sheegay iyo culimo kaleba, Sheekh Fawzan iyo culimo kaleba ay sheegeen, waa xaaraan bay yidhahdeen. Waana sida saxa weeyaan. Waayo ikhwaani, eegada, Ibraahim wuxuu dhalay laba inan buu dhalay, waa Ismaaciil iyo Isxaaq. Ismaaciil Carabta ka soo tafiirantay, Isxaaqna waxaa ka soo tafiirmay in Yahuudda ka soo tafiirantay. In Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub buu dhalay. Waa Yacquub, waxa waa Yacquub ina Isxaaq ina Ibraahim. Ismaaciilna waxa weeyaan waa Ismaaciil ina Ibraahim calayhim assalaam. Dhammaantood ambiye Allah ayay ahaayeen. Ambiyadaasna waxay raaceen tawxiid bay raaceen.
Oo Nebi Ibraahim, sida Suuratu Baqara inuu soo martay, waa kii ku dardaaray. Yacquubna isagoo dhimanaya furaashka yaalla ayuu inamadiisii ku ti ayuu maxay tolay uu ku yidhi: "Maa tacbuduuna min bacdi?" Iyana waa kuwii sugay inay ilaahiisii iyo ilaahay aabbayaashii ay caabudayaan. Marka ambiyadii uu dhalay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim laftiisuba waxay ahaayeen muwaxidiin bay ahaayeen. Ilaahay uumay shariig yeelin, diintii saxaheed kamay leexan, miladii aabbahood Ibraahim calayhi salaam ay raaceen. Kolkaa waxaan leeyahay, dadka muslimiinta ayaan lagaa maqlin dowladda Israa'iil, hana soo qorin, waayo waxaad meel kaga dhacaysaa nebiy min ambiyaa illah baad meel kaga dhacaysaa oo Yacquuba. Yaa odhanaya maanta dowladdan burcadayhi waxay qaadan kartaa magicii Nebi Ibraahim, nebigii iyo magicii Nebi Yacquub bay qaadan kartaa? Ayaa odhan karaya? Yaa ku dhiiranaya? Yaa ku dhiiranaya? Yacquub iyo Israa'iil waa lama magac oo Yacquub lahaa, macnihiisuna waa Cabdullaahi weeyaan. Taa haddaynu ku nimaadno qoladan imanka dowladdan haysata, waxaa leeyahay waa dowlad burcada, dhinaca shareecadan ma jirto. In dowlad loo ictiraafo loo aqoonsadaana waa baatil weeyaan sharcan wa taariikhan. Dhinaca sharci ahaan waa baatil, taariikh ahaanna waa baatil. Waxaan idiin sheegayaa, awalan, dhinaca in sharci ahaan dee waaniga in yidhi Nebi Yacquub wuxuu muwaxid buu ahaa, diintii aabbihii iyo awowgii raacay, laakiin kuwana waa mushrikiin weeyaan. Taasi waa mid. Ta labaad, nimanka dowladdani siday ku timid waxa weeyaan sahaayinada nimanka la yidhaha waa urur sir ayuu ahaa oo ilaa maantana jira, inkastoo caddaystaan, laakiin dee dad badan baa ku jiro aan badada isa soo dhigin. Dowladdan sahaayinada ayaa aasaasay. Waxaa la aasaasay 1948-kii ayaa la aasaasay, 1948kii baa la aasaasay. Dhulka laga aasaasay muxuu yahay? Waa dhulkii muslimiinta weeyaan. Xuduudda maanta dowladdaasi ay ka dhisan tahay waa dhulkii ay muslimiintu fii cahdi Cumar ibn Khataab ay xoreeyeen ee towxiidka lagu oogay. Waa dhulkii uu dib u xoreeyey Salaax Addiin Al-Ayuubi raximah Allahu tacaala, oo ka nasan waayey muddo dheer inay gacanta ugu jirto Crusadeskii iyo nasaaradii Yurub isa soo bahaystay ee Yurub ka yimid. Waay 1917kii ayaa wasiirkii Ingiriisku Balfour, wixii loo yaqaanay Balfour Declaration, wuxuu ahaa ballan uu Ingiriisku u qaaday in dhulkaasi Falastiin Yuhuudda la dejin doono. Dabeetana waxay sameeyeen xasuuq aan caqligu keenayn ayay sameeyeen. Markii la xasuuqay ee 1948kiina gacanta loo geliyey, ayaa Yuhuuddii adduunka ku kala filiqsanayd, kuwa nasab ahaan run ahaan u sheeganaya Nebi Yacquub iyo kuwa ay been ka tahay, intay adduunka ka wada yimaadeen ayaa dhulkii muqadaskaa, dhulkii Falastiin ayay degeen. Waxaa la idhaha maanta Yuhuudda nimankan koofiyadalkee ugu badan ee dhulkaa degani waxa weeyaan Ashkenaasi baa la dhaha. Ashkenaasi waad baari kartaa, Google garee. Ashkenaasigu waxa weeyaan waa kuwa yidhaahdaa waxaanu nahay European Jew baan nahay bay yidhahdaa. Ma ahaba in caruurtii iyo tafiirtii Nebi Yacquub maaha, waa Europeans weeyaan. Ashkenaasi baa la yidhahdaa kelmadda. Aduu Google garee oo baadh, buxuus badanna waa laga sameeyey. Xitaa gaalada Maraykanka waxa ka qorta oo beeneeya nimankani sheegashada ay sheeganayaan. Qaar baa Bulgaria ka yimid, qaar baa maxay tole Ukrainiya ka yimid, xitaa kuwa ra-iisul wasaarayaasha ka noqday meelahaasay ka yimaadeen. Waxaa kaloo ka mid ah niman iyaguna ka yimid ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, oo kuwa Bariga Dhexe ka yimid waxay u badan yihiin Yeman bay u badan yihiin. Macarab baa Yahuudiya suu noqon karaa? Isna Isxaaq, Yahuudina Isxaaq baan kasoo tafiir buu leeyahay, Carabkiina waxaa kasoo tafiir buu leeyahay maxay tolay Nabiyullahi Ismaaciil. Marka Yahuud badan oo Yamariyiini ayaa iyaguna meesha degan. Kuwa North Africa ka yimid waxay u badan yihiin Morocco ayay u badan yihiin. Marka haddaad taariikhiyan aad eegto dadka meeshan haystaa tafiir ahaan Kuma abtirsadaan Nebiyullaahi Yacquub. Walidaalika ayaan Israa'iiliin lagu magacaabi karin, Israa'iil aan lagu magacaabi karin. Marka waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dhulkani waa dhul muqadasa. Ilaahay subxana wa tacala waa dhul barakeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala dhulkan waa dhul uu ku sheegay alard almuqadasa, waa dhul la qadisay. Waxa taalla dhulkan Falastiin, war ubucdii islaamka ayaa taalla, ubucdii islaamka ayaa taalla. Maaha dhul carbeed, maaha, waa dhul islaam weeyaan. Waxaa ku yaala Almasjid Alaqsa baa ku yaala, Almasjid Alaqsa ayaa ku yaala, masra Nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yaala, meeshii nebiga loo dheeliyey ee micraajkiisiina uu ahaa. Seebaad u odhan kartaa waa dhul ay nimankaasi leeyihiin boobka ku qaatay? Iska daa inaad u ogolaatee, waxaa loo baahanya inaad tamanido inaad taxriirkiisa iyo xorayntiisa, haddii Ilaahay nolol kugu simo, inaad ka qayb qaadato. War usuusha iyo qawaacidda iyo lama taabtaanka diinta yaan lagaa qaldin, yaan lagaa qaldin. Arrimo lama taabtaanoo diinaa jira. Alquds, Masjid Alaqsa, ardi Filistiin, waxa weeyaan ubucdii islaamka ayaa taalla, ubucdii islaamka ayaa taalla. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qofka yidhaahda maanta yaanan Israa'iil odhane in dhulkaa koofiyadku ay xoogga ku haysato ayaan aqoonsanaya amaan ictiraafayaa, maa macna hada alkalaam? Ilan hadalka in meeshiisa la dhigo weeyaane, muxuu yahay diblomaasiyan, muxuu yahay siyaasiyan, muxuu yahay diiniyan, muxuu yahay sharciyan, muxuu yahay? Intaasoo dhan haddaynu isku soo koobno, qawaamiista ama dictionarieska siyaasadda iyo nidaamka dowladaha ka hadla waxay leeyihiin dowladi waxa weeyi waa dad xuduud juquraafiya ku dhex nool oo maamuli dowladda leh. Dowladdan koofiyad yarku xuduudda juqraafigay degan yihiin waa tey? Bal isweydii adu. Imanka ninkan Trump termkiisii hore miyuuna Yuhuudda u aqoonsan in Alquds ay tahay caasimad asahaayina? Miyuuna aqoonsan Abraham Accordkana isagaa dabada ka wada? What he is trying to tell us? Muxuu inoo sheegayaa ninkani? Ninkani ma inuu cuquusheenna dee dad badan buu cuquushooda ku ciyaar. Dhinacna kuwan buu ka wataa, dhinacna wuxuu ku leeyahay Abraham Accord oo nabad iyo peace iyo barwaaqo sooran baa aan idiin horseediya. Kadaab ashir. Marka markaad leedahay waxaan ictiraafay dowladdaasi, macnaheedu waxa weeyaan shi'ta am abayt, ogolow ama haan ogolaanin, waxaad leedahay xuduudda juqraafiga ee ay nimankaasi degan yihiin waa dhul ay leeyihiin, dowlad ay xaq u leeyihiin. Macnaa dalika waxaad dafirtay Bayt Almaqdis, waxaad dafirtay masra nabiyik sala Allahu calayh wasalam, waxaad dafirtay alard almuqadasa, alard almubaaraka ayaad dafirtay. Taasina waa khayaana maa bacdaa khayaana lillahi walirasuulihi walilmu'miniin waliltaariikh. Marka waxaan ku celcelinaya oon leeyahay, dhulkani dhul lagu safaadi karo maaha, dhul lagu safaadi karo maaha. Niman dhulkoogii la qabsaday oo la gumaaday oo masaajidadoodii lagu tacadiyey oo dumarkoogii lagu tacadiyey oo Netanyahu min akbar almujrimiin fi taariikh albashariya, waa criminal war weeyaan. Dalalka Yurub, akhi, inaanu dalal uu geli kara aanu jirin soo mogi. Netanyahu hada almujrim سفاح، عليه من الله ما يستحق، أسأل الله عز وجل أن يعذبه في الدنيا قبل الآخرة. 70,000 ayuu ku xasuuqay Gaza, ku xasuuqay oona u aabayeen oo nooc walba oo huba ku isticmaalay. Waxaan ku leeyahay dalalka Yurub qaar buuna geli karin. War magaaladii bayna dhaanta Maraykan. Miyaan arag Columbia University? Ardayda Maraykankee waa jaamacadaha Maraykanka kuwa ugu fiican bay ku jirtaa, afarta ama shanta, lacag qaalaa lagu dhigtaa. Inan ardayadoo maalintii takharujkeygii, graduationkeygii, 60,000 ama 70,000 ay ku soo bixisay, waalidkeyga kaga bixiyeen, ayaa amaama almala stagekeeda taagan ayay shahaadadii soo jexjeexday. Waay?
Columbia University ayaa cilaaqay lale maxay tahay dowladda Yuhuudda. Unethical, humaannimada ka soo jeeda, ka soo horjeeda. Waad aragteen sida yani ay dadkii ilaa maalintan markuu madaxweynuhu Australia mahayd markuu tegey si Spain bay ahayd sidii loogu mudaharay ood arkay. Wa ayna naxnu? Ayna naxnu? Kheyradii islaamnimada, tii dadnimada, tii gobnimada, tii walaalnimada waxa weeyaan meesha way ka baxeen. Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay diinteenna inagama qaldo. Marka waxaa leeyahay ogolaanshaha loo ogolaado nimankaasi dee imanka markaad leedahay waan ictiraafay ama way ictiraafeen, yaad ictiraaftay? Se yaa ku ictiraafay? Bijin baa ku ictiraafay? Ya wax aan jirin baa ku ictiraafay. Waxaad u qirsaa ciddan ku ictiraaftay inay tahay dowlad ay tahay. Hada huwa almacna, inay dowlad ay tahay baad u ictiraafaysaa ood u qirtay. Wa ilaa seebaad u oran kartaa way ictiraaftay? Taa markaad u qirsana waxa weeyaan waan ku celcelinay xuduudda juqraafiga ee dhulka islaameed, ee dhulka muslimiinta ay leeyihiin, ee Masjid Aqsa ku dhex yaallo, ee masra nabiyina sal ly slam uu ku yaallo, ee Baytulmaqdis ay ku taallo.